Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo beenisay in hawada ay ka saartay akoono Facebook oo ay leeyihiin suxufiyiin iyo siyaasiyiin. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shacabka Somaliland oo maanta u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo dooranaya madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano ee soo socota hogaamin doona maamulkaasi. Faahfaahin ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland ayaan eegaynaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan Puntland oo eedeyn cusub u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Arbaco, 13-ka Novembar sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelkeena oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa taagan dood xoogan oo ka dhalatay tallaabo lagu beegsaday Facebookyada dad mucaarad ah oo ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku jiraan wariyaal caan ah, kuwaasi oo hal mar hawada laga wada saaray. Xitaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa barahooda bulshada, si gaara barta Facebooka, laga saaray hawada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna dad badan ay dood ka keeneen arrintan. Xitaa dowladda Soomaaliya ayaa mar lagu eedeeyey inay arrintan iyada ka dambeysay. Dadka laga xiray Facebookyada ayaa isugu jira siyaasiyiin iyo wariyaal caana, kuwaasi oo aad u dhaliili jiray dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa dhalisay walaac xoogan iyo eedeymo loo jeediyey dowladda dhexe oo la xiriira ciwaanada shakhsiyaadkaasi ee hawada laga saaray. Wasaaradda warfaafinta Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay maanta ayaa sheegtay in arrintan ay ka dambeyso madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana si gaara loogu beegsanayo dadka ka soo horjeeda dowladda si loogu caburiyo fikirkooda gaarka ah. Waxaa mas-uuliyad dara iyo xadgudub ah in la isku dayo in la afqabto aragtiyada toosinta iyo tilmaamaha ah ee ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed, loona adeegsanayo qolooyin burcad internet ah oo si gaara u beegsanaya mas-uuliyiinta iyo shacabka ka soo horjeeda aragtida siyaasadeed ee keligii talisnimada ah ee uu dalka u horseedayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa dulqaad la'aanta Xasan Sheekh ee aragti iyo maqal kasta oo ka duwan aragtidiisa, ayaa lagu yiri qoraalka. Intaasi kadib waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo beeniyey in dowladda ay beegsatay Facebookyada dadka mucaaradka ku ah madaxda sare ee dalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayso horumarinta xoriyatul qowlka, islamarkaana ay qawaaniin ku dhisan tahay. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya iska fogeysay arrintan, ayaa haddana waxaa la isweydiinayaa cidda ka dambaysa weerarka lagu qaaday Facebookyada hawada ka baxay ee ay leeyihiin wariyaal caana iyo sidoo kale siyaasiyiin ka aragti duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ila daabo qayb ka mid a hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Waxaa lagu eedeynayaa inay beegsanayso dadka ka fikirka duwan ee social media isticmaala. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waxaas waxba kama jiraan runtii. Waxaas waa hadallo iska raqiisa oo aan macno ku fadhiyin. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa inay xorriyatul qowlka hormariso, dowlad qawaaniin ku dhisan, dowlad u taagan inay dadka Soomaaliyeed u diyaariso in ay fikraddooda xortaa mustaqbalkooda ku gaaraan. Marka waxa waxba kama jiraan. Wax aan u kordhinno iyo waxaan ku tarno waaye waxaan raadinayno. Baahi aan u qabno iyo duruuf nagu kallifaysa inaan dhibaato u geysanno ma jirto dalkeenna, bal waxaan aaminsannahay faa'iido iyo waxtar inay leeyihiin, taasna inaan ka shaqaynaan rabnaa. Dabcan wixii dhibaato ah oo yimaadana waxaan rabnaa dariiqad sharciya iyo wadahadal iyo waxbaris inaan ku saxno, insha Allah. Dhaqaale ayuu sameeyaa. Dadka Soomaalidii ma awoodaan social media ku jira in ay gudaha Soomaaliya dhaqaale ka sameeyaan. Sidoo kaleeto, muxuu ahaa, hay-adaha caalamiga ah ama shirkadaha caalamiga ah ee iskale platformyadaas intooda badani weli Soomaaliya ma joogaan. Waxaan ka shaqaynaynaa in sharciyada ay u baahan yihiin la dhammaystiro. Waxaan ka shaqaynaynaa in dadka ku jira suuqa miidiyuhu ay awood u yeeshaan in ay ganacsi ka sameeyaan iyagoo Soomaaliya jooga, inay dhaqaalo soo saaraan, in ay sidoo kaleeto la helo shuruuc, muxuu ahaa, nidaamisa oo xadida dadka sida sharciga u isticmaalaya iyo dadka sida sharciga ka baxsan u isticmaalaya. Marka sidoo kaleeto in Tababar badan aan siino dadkeenna sida ay si xirfadaysan oo professional ah oo qawaaniinta waafaqsan ay ugu isticmaali lahaayeen. Runtii maanta social mediahu waa suuq weyn oo dhaqaalo laga sameeyo, oo xirfado laga sameeyo, oo nolosha dadka lagu hormariyo, wax weynna ka taray nolosha bulshooyinka. Marka laakiin annagu faa'iidadaas kama samayno, beddelkeeda dhibaato badan ayuu dad badan ku hayaa. Marka inaan dhankaas yani muxuu ah ka shaqayno oo faa'iidadaas aan dadkeenna dalkeenna soo gaarsiino.
Waa media ahayn ee u shaqeynaya sida mediaha oo caqabadoodan ee muuqato, maxaa laga yeelaya?
Waa midda aan rabno inaan waafajinno sida adduunyadu. Media annaga keliya social media kama shaqeeyo, adduunyadoo dhan ayuu ka shaqeeyaa, nidaam ayuu leeyahay si uu shaqeeya ayaa jira. Waxaan rabnaa marka sharciyadii iyo muxuu ahaa xirfadihii iyo tababarkii dadkaas taageeri lahaa inaan u samayno. Waxaan aaminsannahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira social media wax fiican ay ku sameeyaan, qaar badanna waxaan fiicnayn ay ku sameeyaan. Marka taasaan rabnaa inaan waqti badan gelino, insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo ka hadlayey Facebookyada hawada laga saaray ee maalmihii lasoo dhaafay dowladda lagu eedeynayey. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana shacabka Somaliland maanta taariikh cusub ayay dhigayaan, oo Somaliland maanta waxaa looga dareeray doorasho qof iyo cod ah, waxayna dooranayaan shacabka oo codkooda ay siinayaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doono maamulka Somaliland. Sawiro laga soo qaaday Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland waxaa la arkayaa shacab aad u fara badan oo safaf dhaadheer ugu jiro inay codkooda dhiibtaan si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya saddexda xisbi ee kale ah Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana u kala sharaxan Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiye u tartamaya, Cabdiraxmaan Ciro oo Wadani u tartamaya iyo Faysal Cali Waraabe oo UCID u tartamaya. Madaxweynaha hadda talada haya, Muuse Biixi Cabdi, codkiisa ayuu dhiibtay. Wuxuu ballanqaaday inuu aqbali doono natiijada doorashada haddii looga guulaysto ama haddii mucaaridkiisa ama dadka ka soo horjeeda isaga ay ku guulaystaan. Dhankiisa, musharaxa xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo aad ula loolamaya Muuse Bixi, wuxuu ku baaqay in la aqbalo natiijada doorashada, isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey inuu isaga ku guulaysan doono xilka madaxweynaha ee maamulka Somaliland. Iyagoo hadlaya, midba midka kale waxa uu ku durayaa erayo uu markaasi shacabka Somaliland ugu sheegayo inaysan codkooda siinin, maadaama Muuse Biixi hadda lagu eedeynayo in uu Somaliland burbur iyo sidoo kale dadka kala qaybiyey, halka isagana Cabdiraxmaan Ciro lagu eedeynayo ama Muuse Biixi dhowr jeer uu hore uu ku weeraray inuusan waxba ka garanaynin hogaaminta, sidoo kalena uusan u qalmin inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland. Sawiro lasoo qaaday waxaa laga arkayey ama ka muuqatay hooyada dhashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu magacaabo Cadar, oo iyada codkeeda dhiibatay. Dad badanna saacadihii lasoo dhaafay iyagana codkooda ayay dhiibteen. Lama saadaalin karo oo hadda dhinac looma ridi karo cidda ku guulaysan karta doorashada madaxtinimada Somaliland, oo musharax kasta rajo ayuu qabaa oo ku aadan inuu noqon karo madaxweynaha Somaliland ee 5ta sano ee soo socota. Dhowr jeer oo hore ayay dib u dhacday doorashada Somaliland, oo hadda waxaa suurto gashay in Muuse Biixi uu ogolaado ama inuu qabto doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Ammaanka deegaanada Somaliland oo ay doorashada ka socoto aad ayaa loo adkeeyey. Waxaa gebi ahaanba bandow lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn oo lagu daadiyey ciidan sugaya amniga doorashada. Dhaqdhaqaaqna lama ogola oo aan ka ahayn dadka codeynaya, gaadiidna lama ogolaba oo mar hore ayaa la mamnuucay. Somaliland waa maamulka keliya ee qabta doorasho qof iyo cod ah, isla markaana shacabka ay soo doortaan hogaankooda, taasi oo aad loogu bogaadiyo Somaliland. Haddana mar kale ayay dadku dooranayaan madaxweynaha iyaga hogaamin doona. Waan eegi doonaa natiijada ka soo baxda doorashada Somaliland iyo sidoo kale cidda guulaysata oo uu calafku siiyo. Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waxyaabaha ugu weyn maanta ama wararka ugu weyn ee warbaahinada Soomaalida ay qorayso waa doorashada Somaliland oo dadka oo dhan indhaha ay ku hayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha maalmihii lasoo dhaafay qoraale iyo war-saxaafadeedii ay soo saaraysay waxay ku sheegtay inay la soconayso doorashada Somaliland, isla markaana ay aada uga warhayso, ayna u rajeynayso in dadka Somaliland ay nabad ku doortaan madaxweynaha iyagoo hogaamin doono. Wararkaasi ayaa Soomaaliya ugu waaweyn. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.